Anaa hadda ku sheega, waa garac. Garacna annaga shaqo iskuma lihin. Aabba soo yeela Maryan Saleebaane. Marka aabba soo yeelato, waxaa lagu leeyahay Ciise Maxamuudka waxay ka tirsan yihiin Hawiye ka tirsan yihiin. Kuwa reer Maxamuudka waa qolo kale, kuwan kale waa Sinsibaar. Maryan Saleebaanta dhan waa wax laysku keenkeenay. Annagana ma qiyaamaysid. Ab iyo isir iskuma lihin Maryan Saleebaaney, ab iyo isir iskuma lihin. Annaga Britishaa nahay.
Muhiim Cali Salebaan baa noo sheekeeyey. Waxay dhahan waxaan ma garanay bay dhahan meel ka yimaade.
Lama garanayo, anaa ku dhahay Maryan Saleebaan meelay ka timi lama yaqaano. That's why ummadda Soomaaliyeed ree SC ay ugu waalatay. Kansar waay, waa ku gubeynaa annaga. Meelaa ka timi garan mayno, ku dooni mayno. Okay, wax kasta, faji kasta aad soo walaaqdid, annaga waa kala furfureynaa. Firdhiya kuu joogo Firdhiya horta ma taqaanaa? Magaca Firdhiye meaningkiisa ma taqaanaa? Wuxuu u yimid inuu Iidoor iyo Maryan Saleebaan le kala firdhiyo. Wallahi taasuu u yimid. Ilaaha noo soo diray, samadaana looga soo diray inay idin kale labadiina la idinkala firdhiyaan. Wax kale uma imaan.
Muhiima in adeer ma maqlaysa wuxuu oday macasha weynaa dhahay ayaan dhaweyto: xadhigga ha adkaynin, Firdhiyow, ha giijinin xadhigga. Beraha xadhigga ku giijisay, wallahi inta xadhigga lagu giijiya macasha lagu goynaya, gebigaaga cunaha lagaa jaraya.
Ree SSC maxay u istaagi waayeen ma taqaannaa? Waxay u istaagi waayeen Ilaahay Firdhiya usoo waday. Firdhiya idiin joogaayo, another 5 years aan dooranaynaa. Wallahi wuu idinkala firdhinaya ninkaas. Eeg siduu wuu idinka cabaadsiiyey. Eeg shacabkiina wuxuu kusoo yaaciyey TikTok. Wallahi laandheero waay, laandheero banaan dega waa. Wallahi ninkaas Firdhiye idinkala idiin soo dira waay inuu idinka shaqaysto. Kaasaan idiin haynaa annaga forever. Waxaan dhehaynaa xataa boqortooyan kaaga dhigaynaa, halkaasuu fadhinaya. Maxaa ka bedelayseen? Waxaa la cabaadayseen waa fahansanaya ani. Firdhiye anaaba boqortooye ka dhigaya. Hallo, anaa boqortooyada Dhulbaanta eh. Wallahi anaa boqortooye ka dhigaya. Boqortooyo qofka u duceeyana wallahi wuu kusoo laabtaa. Firdhiye boqortooyo ka noqonaa meeshaas. Waa idin kale inuu idinkala firdhiyo. Intaasa ani ku enjoy karayaa bes. Wax kale yo ii qaban inuu labadiina idinkala firdhiyo. Maalintuu saa u qabsada waa arkeen saa u kala haadeen, saasuu idinkala haatinayaa forever. Ilaahayna waxaan ka baryey asaga laf dhuun gasha Ilaahay inuu idinkaga dhigo meel kasta aa ka nasan weysaan. Nasabadiina wase Rabadaan waa 10kii ugu dambeeyey waa. Ilaahay idankiisa waxaan ka baryay halkaa inuu idin fadhiyo weligiin, idinkala firdhiyo weligiin aa ka ceeshi weysaan. Buqlaantana bolbol uga dhigo, laankana wayba kala tagta bolbol. Subeer Awal waxay samaysatay maamul ay samaysatay, ma fahanti? Marka Fadi Jeclooy iyo Yusra Hartiyey, meeshaa geli laheedaa lagaa rabaa, meeshaa geli laheed aa lagaa rabaa. Halkaasaa idiin taaganaane, furfurkiina u taagana Buqlaan way furantay.
Adeer Inaad futo jeclo iyo Yusra Harti waxaa la geenayaa mataqa boori baan saaraynaa, halkii baan ku celinay saarnaan jireen.
Dhul male Dhul dhan ma qabaan. Barina laba tuulay ka degaan. Hargeysana wiilka oo Subeer Abala ii sheegay hal tuulay ka degaan oo dhahay. Dhul ma laha. Waxay la qaxaan qaxayaan ee busaaradda u haystaan ee cambaha u dhuuqayaan waa noocaas. Gaajaa disha. Gaajadana saasaa idinkugu haynaynaa. Jidkaas lama furaayo forever. Firdhiya meel walba idiin taaganaa ku dhahay. Beesha caalamka qalin.
Muhiima inaad ersomogd qaylada adduunkaa dhacday. Bariga Garowe qaylinaya, waxay dhaheen noo fura. Burco waxay tiri mataqaanaa noo furay dhaheen. Jidkii hala furo. Qaylo gaajada haysa labadoodaba cunahan ku dhegni.
Jid la furaayo.
Markaasay juwa dee jidkii bay rabaan, meeshay mari jireen bay rabaan, isku mari jireen.
No,
Islaamaha mataqaana isku dhaafsan jireen.
Jidka sixir ee noo soo marsiinaya jidkaas forever.
Dee inaadan ma furayno jidka, walay ka tahay inaan furayno.
Sixir tabar uma hayno. Saasuu u xirnaanaa weligeed, saasuu u xirnaanaa. Sixirkiinaan ka nasanay, balaayadiinaan ka nasanay, bartiinaasaa fadhinaysaan ilaa aa ka babaqtisaan. Waa idin daawanaynaa. Annaga waxaan nahay United Nation aan nahay. Annagaa cunaqabatayn dadka saarno. Cunaqabataynka waxaa waa Yusra iyo Maxbuus Harti halkaasay ku jiraan, qufulkaasay iigu jirayaan. Meel aa u dhaqaaqaysiina male, anaa idiin sheegaya. Halkaasaa fadhinaysaan. Firdhiya idiin joogaayo, mana la furaayo, never lama furaayo. Cirka carab lalaad. Waxaa ii soo haray Sinsibaarkan. Sinsibaaro, adigana qalinan kaaga shaqaystay. Waxaa ka cabaadaysa firdhiyadaad soo qalin aa lagaaga shaqaysanaa. Waa inaa argagixiso tahay, inaa argagixisada abuurtid. Aawe hooyadii federaalka? Aawe eber? Markaa ani tegey dhamaatay. Labadiinaba waa dunteen. Daadaswaaya la qaylinaysaan, la cabaadaysaan, qaqaqaqaqaqa. Caawa hadda way cabaadsan yihiin.
Weligiin saasaa u cabaadaysaan ilaa
Inaadan hooyadii federaalka inakoo ahay, inakay ahayd wixii meesha jooga hooyada ahaa. Ma hooyaa jirta? Hooyada xagee ka jirta? SSC Khaatumo hooyo federaal lagu ahaa. SSC Khaatumo mataqaana aqoonsi lagu raadsanayay. Labadaba cunaha ku dhagnay qiiq shiqiiq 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 baa maanta ka yeedhisa. Waxa weye mataqaana waa dooro mataqaana biyo lagu dhex riday. Saas aa waa lalmanaysaa. Walaalayaal, cunaha la idinku dhegayaa mataqaana meesha hadda waa halkaa muhiime. Annagu waxaa nahay mataqaana United Nation baa nahay. Dadka keliya mataqaana dadka cunaqabataynka kusoo rogay baa nahay. Cunaqabatayn baan kusoo rognay. Islaamihii aad isdhaafsan jirteen oo xabadaha intaad la dhacdin aad dhihi jirteen mid kale baayo baaye mataqaana habara walaay boowe mataqaana haba islaan kale noo si tii hore way xumay wari boowe ha wa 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 maxay dhihi jireen horta wixii muxuu ahayn adeer waa ilaahay waxaan ma aqaanay wada.
Amaley 2023 Amaley 2023 Muqdisho aan tegay, maxay dhaheen mataqaan? Wallahi waxay dhaheen argagixisada waa ka reesana maalintaa dagaal gasheen aan ugu dambeysay dhaheen argagixiso.
Ha.
Can you believe it? Annaga cunaqabatayn muslimka inaan kala badbaadino, annaga United Nation aan dadkan kala badbaadinaynaa. Cunaqabataynka waa forever, forever. Yusra iyo Yusra way soo niiniikinaysaa. Nabad baan doonayaa futo habar maxbuuseedna way soo niiniikine. No nabad wax la yidhahdo.
Inaadeer Yusra harta inakaa wax xoreynay, inakay nagu soo kala qabatee. Soo tii mataqaana lala dhacay mataqaana darbada naasaha lagala dhacay naagahooda laadka lala dhacayay.
Annagaa kala qabanaynaa dee maxaa dhacay?
Ha, de hadda ugu garan, of course waan ka gubaynaa haddeere, waan ka gubaynaa inaadeer. Waxaana ka xoreynay baa nala soo gelaysa afka kuwana mataqaana Garow waxaa la mataqaana Garow laanaa degi jiray Garowa mataqaana maxay xoogaa yar guryahay ka taagan yihiin baa la dhahay keena dadkan iyagoo mataqaana saas dabada faraha ugu haya sansabaariintan mataqaana dhinaca naga xigeene annagaa wax ka dhignay dadkani wada inaadeen.
Amaley, dastuurka Amaley, dastuurka inay ka qaylinaya ma arkin ilaa Garow galaya. Cabsida taas waa soo wajahday faham dadka. Waxaan futa ee habar maxbuuseedkana meelahay degan yihiin dhan Khaatimo SC waaye. Khaatimay hoos imaanayaan. Ma waalan tahay ada sir weyna kuu haaya. Hallo.
Haa, inaadeer, waxana waa Khaatime inaad aragtay.
Waxay la cabaadayaan waxaas.
Inaku waxaan la wareegaynaa inaad waqooyiga barigaba waa la wareegaynaa. Khaatumaysa sibay dadkana ku hoos noolaanaya waxbay la meesha kuma hayaan dadkina way gaajoodeene.
Adi fiiri firdhiya miida kore waa gaajada marka lagu dilo qofka nafta dambe qiiq qiiqisay leedahay Khaatimo asoo jilba kabta afku hayo imaana.
Haa. Way isu soo dhiibayaan inaadeer, haa.
Saas imaanaya.
Mhm.
Marka cunaqabatayn aa halkaas kuu saaran. Garawana annaga haafkeena la kaceynaa, dastuurkeena lagu qoraya. Maxaa ka bedeli kartaa Sinsibaro? Waxaa ka bedeli karta male. Canshuurta annagaa qaadanayno. Hallo, SC waa soo jeesata hadda. Hadday hurdi jirtay way soo jeesatay. Sixiradiinana waa dhamaada. Labada dhinaca kasoo taariibin jirteen waa dhamaadeen. No more. Qaado amale wiilka qofkaan la sii.
Gooja Cadde cunto cunayaa wax marabina mataqaana xoogaa sheekadii maanta noo yara falanqeeyeen.
Gacada iska adkaysa, anaga boqolkiina saasaan u dhegeysanaa, waa idin adkaysanaa, waa idinku soconaynaa, waa idinku
Inaadeer, waxaan waa cayayaan oo la buufinaya cayayaanka dowladda iyagaa soo kululaalay.
qaniiya Haddaana qaniintiin waa idin qaniineynaa.
Haa.
Adkaysigeeda waa inaa yeelataa.
Sax.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Inaada soo dhowow.
Haa, waa furay. Maxaa maanigaa leh?
Haa, inaada wadano maasha maxaad noo haysaa maanta?
Okay, in adeeray de horta wax cusub waxa dee la wada maqlay uun baan aniga dhafaantood aan dhegaystay. Ninkii yacni Puntland ay wareysanayeen ayaan dhegaystay. Horta Puntland dhacdooyin fara badan ayaa ku dhacay ilaa iyo adigu labadii bilood ee ugu dambeysay. Waad ogeydeen ninkii Lahore iyo dhimashadiisii iyo wixii ku gadaanaa iyo shakigii faraha badnaa oo Puntland dul saaraa. Taa waa la socoteen. Waxaa kaloo la socoteen gabadhii yarayd oo ninka odaga loo geeyey oo la cadibay, noloshii lagu cadibay. Waxaa kaloo la socoteen dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Garowe iyo nimankii isku laayay. Waxaa kaloo la socoteen xataa ilaa heer yacni afurkii ay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa afur wadareed oo markii dadkii yimid dadkii la kala soocay.
Waxyaalo badan oo aad u fara badan oo dhacdooyina ayaa ka dhacay. Waxa ayay malaha waxay u raadiyeen, aniga ra'yigayga si ila tahay, wax attentionka dadka ay ku jeediyaan oo mujtamaca Soomaalida oo waxaasoo dhowda arkaa ayay waxay isku dayeen sidii ay mujtamaca ay u jeedin lahaayeen oo arrin kale ay ugu furi lahaayeen oo yacni dhinacooda uga jeedin lahaayeen. Anigu sidaan qabo markaa taas ayaa ku salaysan tahay ninkan ay keeneen. Ninkan magaciisa lama sheegin, lama sheegin, qoladiisa lama sheegin. Allaahuma inuu Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku barbaaray, wax ku bartay, macallinka ahaa, Hargeysa laga soo tashkiiliyey. Intaas ayuu yani ayuu sheegay. Jilib iyo xaggaa la geeyey, training lasoo siiyey. Wuu ka soo baxsaday oo New Policeka intuu Boohood la yimi, New Policeka isu dhiibay. Waxyaalaha la yaab kale oo aad la yaabaysid, Etoobiya ciidamadeeda ama New Police ha noqdo ama regular army ha noqdo ama police caadi ha noqdo, yani noocuu doonaba ha noqdee, iyo nimankan argagixisada aragti baa ka dhaxaysa. Waa mid aan caqliga geli karin. New Police baan isu dhiibay, markaasay tala isiiyeen, weliba tala isiiyeen oo ila taliyeen oo yidhaahdeen war halkaasaad ku badbaadaysaa. Waa mid aan marnaba maskaxda bini aadanka aan geli karin, wax dhacana ma aha. Waraysigiisa niman ayuu sheegay in lala xiriirsiiyey. Nimanka wuxuu ku sheegay Dhulbahante, laakiin magacyadooda ma sheegin, meeshay joogaanna ma sheegin. Inay Dhulbahante yihiin buu sheegay. Wuxuu yidhi telefoonkii anigoo dooxa maraya ayaa telefoonkii laga qaaday. Halkaa markii uu maraya baa la yidhi halkaa ka gudub. Haddaad dhegaysataan clipka hadalkiisa, haddaad dhegaysataan clearly waad maqlaysaan marka laleeyahay halkaa ka gudub, halkaa ka gudub. Waxa weeye attentionka shacabka Soomaalidu, gaar ahaan shacabka Hartigu, gaar ahaan reer SSC iyo reer Maakhir, attentionkoodii sidaa ku jeesan maayo, absolutely ku jeesan maayo. Waayo ma caqli la'aa, ma maskax la'aa, waa dad wax kala garanaya, waa dad hadalka xun, hadalka qaldan iyo hadalka saxa kala garanaya. Ninkan markaa ay keena anigu maanta waxaan raadiyey reer Buuhoodle, sawirkiisa waa screenshot ba ka qaatay, waanu diray. Waxaan ninkaa reer Buuhoodle, hadduu reer Buuhoodle yahay ha la soo sheego magaciisa, ha la soo sheego, waa ina ayo Dhulbahante qolobuu ka yahay. Halkaa
Waa nin Habar Jecla ah, waa nin Habar Jecla ah, waa nin Al-Shabaab ah.
Waxa weeye inaadeer cidna inagu ku dambaabi mayno.
Anaga ku og, anigu waxaa ahay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dabagaal ku jira. Gabadhii hore warkeeda daba socday. Ninku waa nin reerkaas ah, macnaha meeshaa la rabaa in lagu beero nimankaas. Indhihiina waa inay furnaadaan. Macnaha ninkaas waa nin reerkaas ah. Waan idiin sheegaya, idiin sheegaya.
Haddii la garanayo Haddii la garanayo waxaa loo baahan yahay informationkiisa oo dhan in la keeno.
Waa la hayaa, 80% baa la hayaa. Hadda guduhu ku jira. Hadda guduhu ku jira.
Magaciisa oo dhan in la keeno, qoladuu yahay in la keeno, backgroundkiisa in la keeno, yani waxaasoo dhan in la keeno yani ayaa loo baahan yahay. Hadda ayaga ayaa ku kashifmay oo bini aadamka
Magaciisa xataa ninka lama sheegin, waa la hayaa, maxay tahay? Waa nin Isaaqa oo u jeedid waaya oo ku dhasha halkaas oo intaa kula ekaaday xaruntii dhan oo lagu tababaraya iiga haysto ninka maxaa la dhahaa, Caynaashe aa la dhahaa ninka oo rangareeyo. Anaga waxaa rabtii noogu sheekeynaysay miya?
Si fiican aba ayaa la socda si fiican.
Waa labada deris waaye, labada deris argagixisayaal waaye, isku adeegaan. Soomaalina waa idin fahantay.
Gabadhaasaa la socota.
Wuxuu sheegay inaad wuxuu sheegay
Kiiska daba socdaa oo gabadha ay ka hadlaysay.
Inaad ninkan wuxuu sheegay Isagu hadda inaad raalli hawo
Dowladda ku jirta. Awaaye awaaye.
Inuu ku dhashay, wuxuu sheegay inuu Hargeysa ku barbaaray, wuxuu sheegay Hargeysa wax ku bartay, wuxuu sheegay inuu macalinka ahaa, wuxuu sheegay in halkaa la tashkiiliyey isagoo Hargeysa jooga, in deyn lagu lahaa 5,000 ah, in lacagtii deynkaa laga bixiyey, in la geeyey Jilib la geeyey, training lagu siiyey, naag lagu dhisay, loo soo diray meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Ninka markaa asaga la xiriiraya oo trainingka siinaya oo yacni asaga dee madaxda u ah inuu yahay ninka qaabilsan waqooyiga Soomaaliya, nin oo ciidagalaa oo la yidhaahdo Caynaanshe. Intaa wuu sheegay.
Ha sheega, laakiin ninka anaa kuu sheega, ninka Arab waaye, Arab waa dad yaqaanaa lasoo hela, Arab waa ninka.
Okay, waa fiicanta haddii lasoo helay ninkan, haddii lasoo helay ninkan cidda uu yahay iyo magaciisa oo dhan iyo yani waxaa loo baahan yahay in lasoo publish garayo, waxaa loo baahan yahay in la keeno in.